Asalamu calaykum saxabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinta ugu dambeeyay yaa ku guuleysanaya galabta Community Shieldiga. Arsenal sanadkan Premier League meel baa loo soo maray. Liverpool sanadkii laga qaaday horyaalka Island or Liverpool sanadka waa difaacanaysaa, war nimanka cid iska celi kara malaan lahayn, meel baa loo soo maray. Arsenal sanadkan miyay tanu tahay mid meel loogu soo marayo? Wax walba ku saabsan Arsenal iyo City baan eegi doonaa. Arrimaha kala iibsiga kooxda Barcelona waxaan eegi doonaa, warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Chelsea, Merengueska baanu eegi doonaa, Messi xalimarada ka dhacday iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Galabta Community Shieldiga baa la ciyaarayaa oo ay ciyaarayaan Manchester City iyo Arsenal ayaa ciyaaraya, waa 5ta galabnimo. Marka ciyaarta soo suginaya tan baan hore ugu soo qabanaynaa. Labada koox way diideen midan inay tahay ciyaar saaxiibtinimo. Sax weeyaan, koob ayaa lagu qaadaa kulanku. Marka labada koox waxay yidhahdeen nama dhihi doontaan ciyaar saaxiibtinimo bay ahayd. Arteta wuxuu yidhi waa sax, wiilasheeda ku faanaya wuri sida Gyökeres ee yidhi waay aad ka wadaan ciyaar saaxiibtinimo, annaga koobka inaan qaadnaan rabnaa wuri. Marka Arteta wuxuu yidhi waa ku faanaya wiilasheeda inay saas u gaajeysayin buri. Weliba waxaad arkaysaa ciyaartooga Merino wuxuu yidhi anigu aad baan ugu gaajeysana wuri sanadka kan inaan koobab kale ku guuleysano. Waxaan haysanaa wuri team aad u maamadan baan haysanaa wuri, waa kufaana teamkiisa ninkan. Nimankan waxay maanta macnaha niyadda ugu jirto idinka unbaa ugu shida meesha. Wuxuu taagan yahay teamkeena waa teamka ugu fiican buu leeyahay. Wuxuu leeyahay kuma faraxsani keli waxaan sanadkii hore qaadnay, sanadkan still weli gaajo ayaan nagu kaysan buu leeyahay. Runtii waxaan rabnaa koob walbo macquul inaan ku guuleysano. Tababaruhu City wuxuu lahaa annaga wax weeyaan ciyaar saaxiibtinimo ma ahan. Marka markii la kala badiyo waxa lagu dhihi doonaa maqribka aa lagu dhihi doonaa waxaas ciyaar saxan le waabe koobkaas inkaar loo wataa lagu dhihi doonaa. Reer Arsenal laga dhaafa haddii laidinka badiyo nimayo markaan idinku mahadsanin nagu qaata oo waxa weeyaan muran hanala soo imaanina. Inkastoo Arsenal koobkan koobkeediiba yahayba, City haddii laidinka badin idinkana hadhow buuqana gelinina. Tababaruhun waa yiri, kana waa yiri, koobkan anaga saaxiibtinimo nooma ahan. Community Shield waa koob abaalmarin la bixiyo, inkastoo koobka ugu liita Ingiriiska uu yahay, laakiin waa koobka luqmatal subax. Qof kasta form ku raadiya koobkan, formkaa lagu saxaa. Diish carbeedka markii la saari jiray, oh hay meequu maraya sana maanta, war meequu maraya, meequu mar, formkaa lagu raadiyaa, formka seasonkaa lagu raadiyaa. Ninkii ciyaartan badiyo waxa weeyaan asagoo form le buu sii soconaya. Weliba labada markay kala badiyaan seasonku mid kale ayay dhiirigelinaysaa, inkastoo koobkan all Arsenal uu yahay, maxaa yeelay geedkan iga leedladasha fiiri. Arsenal tan iyo sanadii 2004-tii hal ciyaar oo final ayaa laga badiyay Community Shieldiga, intii kalena iyaga ku guuleysanay. Marka Arsenal hawshan hawshooda waa ya alcamuum. Ciyaarta 5ta galabnimo bay soo geli doontaa. Runtii ka daawo oo la soo deg appka Somali Fantasy, waa appka ku suurtagelinaya ciyaaraha isdiyaarinta o dhan inaad ka daawato. World Cupkii dhamaadkii horyaalkiisa kala soo dhaafay seasonkan wuxuu kaa saaciidaya inaad ka daawato adigoo shaqadaada jooga, adigoo weliba gurigaaga jooga. Telefoonka aad shaashada ugu xiriirsan karaysaa oo dhalada si toos ugu xiran kartaa, ama adigoo wax isticmaalayaba aad ciyaartu la sii socon karaysaa. Kala soo deg App Store iyo Play Store. Somali Fantasy isbuuc walbo jimco walbana abaalmarin bay bixiyaan, ciyaaruna halkaabaad ku saadaalinaysaa wadna daawanaysaa. Yahay bal kolley taariikhdu markaad labadan koox fiiriso, Arsenal iyo City, mar City aa badisay, mar City aa badisay, mar hal hal baa la galay. Taas baa ka dhiga marka haddii City ay ciyaartan badiso saddex ciyaar isku xigta Arsenal in laga badin doono tartamadoo dhan markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2023. Yani labadii jeer ugu dambeeyey Arsenal dhagaa laga soo garaacayay. Marka saddex kulan isku xigtay noqon doonta Arsenal tartamado dhan la garaacayo oo City guuldara kasoo gaarayso tan iyo 2023. Waxaa lagu ciyaaraya kulankan Community Shield, laguma ciyaari doono Wembley, mar horaba lasii shaaciyey. Waxaa lagu qaban doonaa garoonka Millennium Stadium, waana markii ugu horreysay lagu ciyaarayo tartanka muddo 20 sana kadib 2006-dii. Keliya Man United unbaa ah taariikhda kooxda tartankan ku guuleystay in ka badan kooxda Arsenal. City hal ciyaarood bis bay lumisay, guuldara soo gaartay lixdii jeer ugu dambeeyay Arsenal ay la ciyaareen. War ma aqaano City waxa mustaqbalka dhow isu ka bedeli doono, laakiin Citydii Pep Guardiola iyo Citydii Pellegrini iyo Team Mancini ba Arsenal dhagay ka garaaci jireen. Ma aqaano Citydan dambe in meelaha laga geli doono. Tuu Ferdinand lahaa Rodri ba hadday lumiyeen City, ma aqaan buri meesha ku dambeeyaan, sidoodii hore uma raaxaysan doonaan buu lahaa saacad ugu dambeeyey. Marka City berigii hore jiri jirtayba Pep Guardiola Arsenal dhagaha laga garaacay, waaba hadda galabta lagu leeyahay saddex guul daraa loo wada haddii la garaaco. Waa nimanka keliya hal guuldara kasoo gaartay Arsenal lixdii jeer ugu dambeeyey. Marka ma aqaan waqtida waxa isbedeli doona. Xataa Arsenal way ku dhibaataysneed ay tahay inay kusoo badiyaan. Haddii ay waqtigan Waqtiga cusub City ay gashay ay yacni ku gaadi karaan iyo in kale waanu sugnaa. Man City ka hadlay inay kabtan noqon doonaan midkood Ruben Dias iyo Erling Haaland. Ma wuxuu yiri go'aanada kale kabtanimo waxay ku xiran yihiin suuqa. Ma fahmi kartaa? Rodri positionkiisa kabtanimo weli waa banaan yahay, yacni hadduu Rodri baxo isbeddel ayaa dhici doona wuri, laakiin ilaa hadda Haaland iyo Ruben Dias ayaa kabtan wuri. Ninka la yihahdo Enzo Maresca, macnaha meesha waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu rabaa inuu go'aan kama dambaysta ee suuqa uu ogaado Rodri. Asaga wuxuu yidhi Rodri ma sheegi karo inuu joogo in kale, ciyaartoy imaan doona kooxda kun waan kanaga tegayaan buri. Marka Barcelona dalabkii saddexaad bay soo gudbisay. Marka ninkan wuxuu sugayaa ilaa xilli yani ilaa inta ugu dambeysa Rodri uu ka baxayo ama uu ka joogayo, go'aankiisa kama dambe, yani go'aan kama dambeysta wixii suuqa ka dhaca. Laakiin waxay u badan tahay inuu Rodri baxayo kadib inuu labadan qof kale soo raacin doono ayuu sheegi doonaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi ilaa hadda Ruben iyo Haaland ayaa kabtan noo noqon karo uu leeyahay kulankan ee ay galabta cayaarayaan City. Markaas waxaa la weydiiyey, laakiin adigu Haaland sharcigaaga ma u ficnaa la yiri, micnaha adigu ma jecleed baa la yiri kabtanka inuu mar walba gool dhaliyo? So waxaad jeceshaa la yiri tacticadaada markii kooxdaadu gool dhaliso waqtiga Leicester iyo Chelsea, kabtanku ayaa lasii hadli jirtay yaa la yiri, micnaha si tacticada ciyaarta wax looga sii bedelo. Laakiin hadduu Haaland kaba goolku maqan yahay yaa tiri maalin laweyd baa la yiri, ma ka dhigi kara baad lahayd baa la yiri, maxaad leedahay? Xalku waxa weeyaan buru isagoo kaftamaya, dabaaldega ha yareeyo, mararka qaar ciyaartooy kale iska dabaaldegaan, i imow aan kuu sheegay tacticada. Markaas wuxuu diidayaa kabtanadiisa berigii hore gool ma dhalin jirin, markay ciyaartooygu dabaaldegayaan isaga ayaa shax lasii samayn jiray. Inta ciyaartooyda waqtigaas nasiinada oo dabaaldega lagu jiro ayuu shaxda garoonka fariin ugu gudbi jiray ciyaartooy kale si uu gaarsiiyo ama qaabka loo ciyaaray u bedeli jiray. Midda kale, inkastoo Arsenal seasonka cusub Premier League ugu cadcadda inay ku guuleysan karaan, 38% iyaga loo saadaalinaya inay difaacan karaan, haddana waxaa leeyahay Arsenal saacad ugu dambeeyay armaa meel loo marayaa baa laisleeyahay. Yacni mararka qaar mugtada sisi ku hagaagsan yahay yaa meel lagu soo maraya. Hadda Liverpool oo kale siga waxaan isleen iyaga ku guuleysanaya, haddana dhaawac iyo balaayo meel usoo maray ciddii. Laakiin Arsenal sanadkan waxaa leeyahay ama shukumaanka meel loogu soo maraya, oo shukumaanku waa kii Maxamedow, shukumaanka nimankan banooni ku tirtirtaan maantana saana u tirtirinayeen, kadibna kubadday soo dhexgelinayeen. Ka horta Brentford u daran tahay abu kaas waa ka dadka dhan wuu ka foori turi bada dheer yahay be saas usoo gelinaa bahasha. Kuwan xataa Rice iyo waxay qabaan Ben White. Sharciga cusub saacad ugu dambeeya Premier League ay soo saareen ee sanadkan lagu xadidayo waqti luminta iyo waxyaabo badan ayaa waxaa ku jira in hal isbedel weyn uu ku jiri doono kaasoo saameyn doono Arsenal. Siiskan lama ogolaan doono ciyaartooyga in shukumaan u isticmaalaan kahor intaysan foorituurka soo tuurin. Ciyaartooyga qaar shukumaan intay qabsadaan banooni tirtirinayaan si fiican kubadda ay ugu gamaan, ay dilinta ganaaxa u dhigaan. Laakiin sanadkan midaas waa la diiday baa leeyahay runtii. Tan Arsenal muhiim bay u ahayd. Arteta wiilashiisa Ben White iyo Rice ayaa xagga la soo dhaaf aad banooni inta u tirtirtaan foorituurka si fiican u dhexgelinayo, oo Arsenal xagga la soo dhaaf koorma looga fakanaynin, kubadaha set space kale ma looga fakanaynin, ya bulisionkii looguma fakanaynin, xataa foorituurka looguma fakanaynin. Laakiin siska waxaa leeyahay foorituurka waa laga soo gabagabeeyey cidda. Qofka markuu kubaddu tirtirto oo dhididka waxa uu ka tirtiro iyo biyaha kadib si fiican buu u awoodi karin inuu tiro. Sanadkan ma tuuri karayaan, waa la diiday baa leeyahay Premier League in shukumaan loo isticmaalo banooni in lagu tirtirto, sida xagga la soo dhaaf ciyaartooyga Arsenal ay sameynayeen iyo kooxuhu qaar haddii lagu heshiiyo. Marka waxa weeyaan ciyaartooyga marka kubadda ay khalajistaan waxay awood u leeyihiin kubadda inay penalty area dhex dhigaan. Arteta mar waxa laga weydiiyey, waxa la ka war sharciga miyuu idin saameyn doonaa? Wuxuu yidhi war muhiim ayuu noo ahaa buu leeyahay runtii shukumaanka ka hayeshe. Arteta kama soo horjeesan, balse wuxuu yidhi xal kale baan raadin doonaa wuri sidaan banoonigan si fiican goolka usoo dhex gelinayn. Warniyo waxaan waad kusoo moodmooday haaraanboolnimadan iyo banoonigan lasoo tuurtuuray oo kusoo moodmooday. Warniyo Champions baa noqotay 22 sano kadib, maad weli shukumaan iyo kasii fikiraysa? War maad banooni dadka ciyaartay anagana aan banooni daawano ya. War wuxuu leeyahay weli xal kale maan raadin. Ninka waryahay ninkan wala hadaad xaaraan bool ku mood dadkii iga jijeefay akhay, dadkii dad dhintay waa Arsenal, wax kula tartamaan haynin Arsenal ay Manchester t waxa waa bisteed, waa weli Chelsea bisteed waay, Liverpool iyo Man City dad ugu soo roonaa sidii dad ugu sii rooroon iyaga xataa markaad fiiriso nax inu saas ma lahan is leedahay wax isbedeli doonaan ma sheegi kari. Bilow Premier League baan hadlayaa, waxaan ku arki doonaa wax walba isbedelka ciyaaraha soo socda, kooxo waan fiiri doonaa. Laakiin anu waxaan is leeyahay cid nimankan ish ish dhihi kartaan balahayn mooyaane, nimankan raba haddana inay haaraan bool adduunyada ku dhaqaan raba ee dhahay hadda fiiri shukumaanka waa lagaa didaal ko ka waran dhib ma laha, xal kale aan soo raadinaynaa. Ya ma sokosidaad ku tirtiran doontaan haddana layskama yeeli doono kolley. Alcamuum waxa weeyaan qaab kaloon kubadda ku qalajino waan la imaan doonaa wuur lahaa Arteta. Sanadkii lasoo dhaafay kooxuhu heshiiska ku ah unbaa isticmaali jiray shukumaanka. Liverpool oo kale maray samaysay sanadii hore ahaan jirtay in lagu heshiiyo shukumaanka sida siiska lasoo dhaafay oo kale.
Waxaa xasuustaa Riccardo Calafiori ciyaartii Newcastle markuu shukumaan ku tirtiri rabay waa laga diiday, garsooraha ka diiday, maya yiri, maxaa yeelay labada koox haddii ku heshiiyeen shukumaanka ayaa loo ogolaan karay. Marka kulkaas lama ogolaan, saas baana shukumaan loogu diiday Calafiori inuu ku tirtirto. Ya xataa tababaraha Forest wuxuu lahaa Sean Dyche wuxuu cambaareeyay shukumaankan ku tirtirin, wuxuu yiri kooxuhu qaar faa'iido wuxuu siinaya cadaalad dar ah, marka shukumaankan aan laga joojin si hore buu ahaa. Marka berigii hore waa wax lagu heshiiyay ahaan jirtay shukumaanka. Hadda fiir ciyaarta Newcastle, Arsenal, Calafiori inuu toosa sameeyo waa laga diiday, ilaa laguma heshiin ciyaarta ka hor. Dhinaca kale waxa weeyaan City markii ugu dambeysay oo Community Shield ay ciyaarto bilaa Pep Guardiola la'aan, yani intuusan Guardiola imaan sidaan bay ahayd: Dzeko iyo Nasri iyo Jovetic iyo Navas iyo Fernando iyo Yaya Toure. Xataa fiiri beriga City kuwan oo ku jacburin jirtay magaalada ku haysatay, ka war wax kasii fiican kuwa ma jirino. Ya Samir Nasri iyaa joogay, ka war Nastajikan difaac waa Caballero iyo ya Kiliji iyo aa joogi jiray runtii. Marka taasna waa taa. Alcamuum Haaland waxaa saca ugu dambe la siiyey markiisii afaraad, waxaa la siiyey abaalmarin ka socota qolyaha Guinness Record oo mucjisooyinka qora ya ayaa abaalmarin kaga timaaday. Isagoo da-dan jira oo keliya 26 sano jira yuu abaalmarintii afraad ka maraya. Wuxuu ku qaatay abaalmarinkan kala duwan. Mar wuxuu noqday isagoo 19 sano jira ciyaaryahankii ugu yaraa ee National League gool badan ka dhaliya. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'iraa may ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 100 gool Premier League kaga dhaliya 111 ciyaaroodna abaalmarin baa lagu siiyey mucjisada. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii goolasha ugu badnaa season ka dhaliyey Premier League, 36 gool marka 38 ciyaar ay yihiin. Sidoo kale waxaa la siiyey ciyaaryahankii hal kulan Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan. Messi iyo Adriano ayuu bareejiyey, Luis Adriano mid la oran jiray, waxyaabaha buu ku mutaystay Guinness Recordka. Alcamon 15 sano ka hor bay Aguero uu saftay kulankiisii ugu horeeyay Manchester City, kadibna waxa uu la qaaday 15 koob, waxaana u dhaliyay kooxda 260 gool. Caan ku ahaa goolkii Aguero xilli dambe Man United looga qaaday 15 sano ka hor. Marka Aguero ayaa kulankiisii ugu horeeyay, waa tababaruhu Man City uu lahaa ugu dambeeyay. Anigu mar walba xal baan heli jirnay uri. Aguero baxay, Haaland imaanay, Rodri imaanay, Fernandinho baxay, haddana xal baanu keeni doonaa buu lahaa. Inkastoo weli ay weli push garaynayaan ninka la yihahdo Enzo Fernandez, laakiin waa in lacagtii hore lacag ka badan ay keenaan. Xataa Ayub weli qarka uu saaryahay baa leeyahay Manchester City. Alcamuum aan kusoo laabano finalkan la ciyaarayo caawa. Kolley xataa Man City waxay yihahdeen Ryan Macedo wuu sii joogaya kooxda wuri, tababaruhu waa wiil yaro garab ah, cajaa'ib ah. Samay iyo Duku waxa ayuu ka baranayaa buu lahaa. Duku waa Sacuudi baan arkay, wuxuu lahaa mataqaanaa aad baan ugu farxsanay wuri Man City inay aniga i aaminto, heshiis iga siixaan. Berigan hore aan imaanaya kula dad badan ima garanayn, laakiin hadda waxaan dareemay wuri Man City inaan iska gaday, saasuu iskaga gaday ya asoona season gool badan ku dhalin, gool badan ku caawinin. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waan ku faraxsanahay Man City inay aad ii aaminto, indhahay beeleen yahu. Alcamuum waxa weeyaan cayaartan waxaa isla ciyaaraya labada kooxood ee ciyaartooygooda qiimaha ugu fadhiya ku fadhiyaan, qiimaha ugu badan ku fadhiyaan yaa isla ciyaari doona, City Premier League marka la eego iyo Arsenal. Community Shield-ga sanadii ugu dambeeyay o dhan, kii ugu dambeeyay Crystal Palace qaaday, kii kasii hore City qaaday, Arsenal ka qaaday, waa kaa sanadii ugu dambeeyay iyo sida loogu guuleystay. Alcamuum intaa waa intaa. Chelsea waxaa loogu baaqay inay soo qaadato Onana. War waxaa la Alonso meel kastoo iska soo dhistay, weli goolkii baad ka jiiftaa. Ferjun ayaa ugu baaqay Chelsea inay la soo wareegaan Onana. Ya si fiican buu noqon lahaa buu leeyahay runtii Onana, kaasoo Man United hadda ama ay ku sii fasaxeen Tarkiga joogo. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay Chelsea ninkan way u baahan yihiin, waa nin lugtiisu fadhiso, awoodi kara kubadaha inuu meel dheer geeyo. Waan habka Chelsea ay ciyaarto 60 ilaa iyo 50 yard ayuu kubaddu gaarsiin karayaa buu leeyahay runtii. Inkastoo Chelsea suuqa ku bixiyeen lacag dhan 300 oo milyan, haddana Robert Sanchez kii baa kooxda jooga, balse Alonso weli wuxuu haystaa isbuuc. Fulham 4 Agost ay la ciyaarayaan, kadib wuxuu arki karaa Alonso meesha ay tahay inuu iska soo adkeeyo. Marka Onana lagula talinaya. Hilaal still waxaa laga yaabaa Pedro Neto isna waa ciyaartoy weli Chelsea ka tegi kara. Sacuudi xataa City marka laga tagay, xitaa Hilaal ayaa si serious u dooneysay ninka kan oo qayb ka ah garbaha ay rabaan. Waa serious warkaas. Xilli Barca la sheegay in 80 milyan ay gaarsiin doonin la wareegida Luis Suarez. Ninka la leeyahay wuxuu noqon lahaa Suarezkii saddexaad taariikhda Barca soo mara. Marka Colombiyaanka waxay leeyihin Sporting haddii Barca imaanayso lacagta kama yareyn doono. Marka Barcelona Rodri ku dhiban yihiinba lacag 100 iyo waxaan haysana maxaa udhahaysaa niyow haddii oo arrintan fuday la adhiin. Xilli Barca la sheegay isbuuca dambe la filayaba inuu Joao Cancelo usoo duulo haddii labada koox ay heshiiyaan. Hilaal inuu kasoo laabtaa ninkan la filaya oo Barca kusoo laabto waa war serious ah, kalsooni ku qaban Barca. Diomande waxaa leeyahay inuu leeyahay tayo uu ku gaari kara heerka Vinicius iyo Lamine Yamal. Ya lama yaabi doono bay leeyihiin in uu Noqon karo mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunida. Marka reer Barcelona, ninkan waxaa umaleynaysa Maduki waa nin la leeyahay Lamine iyo heerka wuxuu gaari karaa iyo Vini la leeyahay weeyaan runtii, oo la leeyahay lama yaabi doono hadduu noqdo mid kamid a xidigaha ugu fiican dunida. Waa ka isaga wuxuu leeyahay ciyaartooyga Madrid aan telefishinada ka daawan jiray baan maanta garoon la wadaagaya wuri. Riye bay u tahay in isagu Marinkiis ku ciyaaro, weliba waa ninka taariikhda ugu qaalisan Madrid baa laga dhigay. Waa saa ugu dambeeyay baraha bulshada Africa oo dhan looga mahadsanay leeyihiin yaa wala dhalin dhafoorkay ku taala bay leeyihin. Ninkan maabo ay jiray leeyihin 19 sano Yamal ku faca. War Yamal baafu ku jiro, kana Bakaaru kasoo adeegay leeyihin runtii beriga haddaas barbar dhigtaan. Messi xalay waa la garaacay kooxdiisa. War Messi xaalad xun buu ku jiray, maalidina waa laga soo reebay League Cup-ka, odagu weli tacsiibaa u taala. Xalin 4-1 baa lagu garaacay tiimkiisa, isaga xataa penalty ka khasaaray. Messi waxaa dad badan ay ku eedeeyeen isagoo ah mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa maqaarku soo maray, haddana penalty inuu zero ka yahay. World Cup waa raggii ninkii ugu horeeyey horinka khasaarinta ugu badan World Cup isku qoray. Marka dad badan waxay lahayn Messi technique ka xun, farsamada. Xalay xataa yacni goolahayaashu way bartay Messi ilaa xilliga ugu dambeey sugayaan. War Messi isagoo war qabowba iska sii gamaaya yuu haddana mataqaana yacni Messi horinkiisa power mala, xoog malaha. Ayagoo saas sii ahayn ayuu haddana marka qaar wuxuu rabaa goolhayo markuu go inuu kubadda tuuro. Goolhayaasha damaba go-ooyinba. Waa sababta Messi loogu badbaadiy. Marka waxaa la Messi ku dar ha kashar goolinkaaga. Xalay lugtu kor u qaaday sidii Jorginho kale iyo Bruno kale, haddana odaga dhag leba laga soo siiba, waa lagu yara celiyey, waa la diiday goolkaas. 4-1 baa laga kici kor Miami. Wale waa laga horumaray ka hor qeybta iyaga tartanku. Laba qeyb ayaa Mareykanka loo ciyaaraa. Eastern Conference weeyaan qeybtan horyaalka. 38 iyo 43 ay kala marayaan. Waa la iska reebay, Nashville bay isla tartamayeenoo Ronaldo tiimkiisuna xalay isagoo kor fadhiya aroosku iyayba guuleysteeno, rag faraq buu haystaa isaga. Taas waa taa. Newcastlena waxay ku khasbanaadeen ciyaartoodii ay la ciyaarayeen Bayer Leverkusen 25 daqiiqaba inay fanaanada iska bedelaan oo fanaanad kale soo xirtaan. Waxay ku ciyaarayeen fanaanadooda balaaga iyo cadaanka ku ciyaarayeen, maadaama labadii fanaanad ba lakala fahmi waayey Leverkusen uu garsooruhu ku wareeray Newcastle. Kadib ayaa mar biyo cabid loo nastay, fanaanaduhu ay badasheen oo midii cadaanka ay saddexaad ay soo gashteen Newcastle. Waa Newcastle waayadan iska wareertay. Waar asxaabtay, nabadgelyo.